Jamhuuriga nin sabaroon.
Waxaad la dhaaranaysaa
Dee waa kan dee. Hadda muxuu la marmayaa? Ma inaad arkay buu igula marmayaa hadda ninkani?
War Maxamed Jaamac nin waa Ciise, waa la garanaya Ismaaciil Cumar Geele.
Dee ma Maxamed Jaamac buu kugula marmi karaa waxaan dhaandhaanka?
Hadda ma inaad arkay baad igula marmaysaa?
Inaad sabaran maaha mee kaadi kaadi gabadha hadashay kaadi, kadibna waxaan siin doonaa.
Walaalo, inanta u daa, anaguba waana aamusanay walaal, inanta u
Gabadhaa loo daayo, sii daa, intiina kale muud gala haye.
Mid baan kaa saxayaa, taa waa taa Maxamed Jaamac. Waxaad tiri ganacsato maad aragtay sheega. Horta waa runtaayo, ganacsatada aad sheegtay oo dhan Jabuuti bay joogaan, waana dad reer Jabuutiya, waana dad Ismaaciil Cumar iyo Ismaaciil Cumar Allah u naxariistay Xasan Guuleedo ka horreeyay hoos imanayay. Qabiil ahaan adiga ha kaa soo jeedaan, laakiin waxay hoos yimaadaan ninkaa talada haya Ismaaciil bay hoos yimaadaan. Haa, mid baan kuu sheegayaa, bangigaad Hargeysa ku leedahay damaanadiisa ayaa haya? Su-aashaa iga jawaab. Bangiga Hargeysa kugu dhex yaala damaanadiisa yaa qaaday?
Macnaha halkaa aan yara ma garanaysaa sharaxo, explain gareeyo. Okay, macnaha bangiga Somaliland dhaqaalaha
Bangiga Dahabshiil iyo waxa damaanadiisa haya waa dowladda Jabuuti.
Mawlid mu yarkaadi, horta waxaan sharxaynaa in
Hadda lamaba aqoonsanaba dowladane.
Waa horta bal aamus.
Adigu bal aamuda in adeero.
Aamus, ninkan muxuu ahaa? Aamus.
Ciisow, Ciisow, disana dood maaha, bal in yar muud yar gala aan sharxo.
Maxaad isla dhex yaacdin horta?
Ducaad u daa hadashay Danzalow.
War adna aamus inaad adiga baa sii hadlayay maad walanta. Horta niyow, lacagta shilinka Somaliland lama aqoonsano, waa run. Marka lacagta Somaliland waxay ku qiimeysan tahay in terms of dollar, dollar bay ku qiimeysan tahay. Lacagta magaranaysaa qiimay ku fadhidaa, qiimahana badanaa waxaa magaranaysaa ayada bixinaya oo ku siinaya dowladda aqoonsay. Arrintaa Jabuuti inay bangiyada Somaliland lacagteeda ay dee magaranaysaa ay qiimaha u yeeshay waa la ogyahay, inkastoo lacagta Somaliland ay soo daabaceen Ismaaciil Hurre Buuba iyo sida warbaahinta ku jirta.
In adeer ku soo daawacay kaagama doodayo, damaanadaada yaa haya?
Ma qiimaha damaanada Jabuuti baa dee dhigtay, sax intaas.
Bes intaan isku haysana waa intaa. Mar hadday Jabuuti hayso damaanadaada, in adeero waxaan isku wareerinaaba waa qaladee.
Su'aalaha sii wad markaa, sida haye.
Damaanadaada keliya hadday Jabuutiba hayso.
Iyagaa ka jawaabay su-aasha damaanada, yaa iyagaa ka jawaabay, iyagaa doonaya, anigu inaan ka jawaabo maaha, sida.
Dhegeyso dee, wax cad weeyaan, fact weeyaan. Maad aragtay, dhuuma dhuuma meesha kuma ciyaarayna, reality baa marayay. Damaanada lacagta aad wax ku kala gadataan, maciishada aad ku kala iibsataan, dunida aad kaga taraafidaan, damaanadeeda anigu sooma hayo. In adeero hana daalinina. Markaa walaalnimadu waa halkeega, dad walaalaan nahay, dad meel ku kala tegaya ma nihin, laakiin waxaanu isku sheegaynaa wixii xaqiiqa ah, iyaan la isxagxagan. Walaalkayo, adna intanaad qabatay, anna intanaan kuu qabtay, waa wixii walaalnimo ah. Ma fahanteen? Yaan baa dooda laysku maad aragtay laysku maad aragtay ijaafayn.
Waa gartay. Marka waxaad magaranaysaa libinaha.
Inaadeer waan saaranay kelmadun.
Anigu waxaan kuu sheegayaa un in adeero kol haddaan damaanadii weynayd ee waddankaagu maad aragtay waxaad ku kala gadanaysaa aan kuu hayay, waxaan isku sheegnaa way yar tahay. Ee walaalnimada usoo noqdo, wixii wanaagsan walaalnimo ku dhammaysta.
Okay, Mawlidow, kelmad ma ku darsadaa?
Simple. Ina booraan kaaga tahay mayu ma dhamaysan kaadi. Ina boorahanaad ku soo celcelinaysiin mar walbana. Ina boora waa ayo horta? Waa kuma? Waa ina ayo? Ismaaciil intay isku jiraan? Ina boore dhegtan unbaad ka maqasheen magaca Ina Boore. Ina Boore markaa uu lacagta Somaliland ugu deeqayay goormay ahayd? Xaaladda hadda Ina Booriya Ismaaciil ka taagan ma taqaanaa? Waa maya, ma taqaanid. Ina Boore dhegtan unbaad ka maqashay. Ilaa maalintii hawshani dhacday ilaa maanta Ina Boore, Ina Boore, Ina Boore, Ina Boore muu hal telefoona u dira Muuse yidhaahda waan soo socdaa waykan amba muu tago. Sawiradii hore 90-adii baad soo qaadanaysiin, uu isla sawiray ood soo dhigaysiin. Ina Boore iyo Ismaaciil waa laba nin oo tola oo heshiisa. Caruurta Ina Boore sigaarkay ka soo dejisadaan magaalada Jabuuti, baayac mustar weyn bay ku leeyihiin magaalada Jabuuti. Ma fahanteen? Waxyay niga laaqmin.
Waa la idhida Soomaalidana ha ku soconnina idinkoon reality iyo fact hayn.
Farxiyay, Farxiyay, abti kelmad ma idhaahdaa kelmadu?
Bal sii daa kelmadda waaye, bal Farxiyaa.
Waan sii
Ma fahanteen? Ina Boore waa nin Ciisa, waa nin ceeleeyaa.
Waaye, waa
Ninkanina madaxweynuhuna waa nin Ciisa, waa nin ceeleeyaa. Ma fahantay? Dagaalkooguna wuu soo afjarmay, uwaas bay leeyihiin. Ha ku daalina.
Waayo, waa mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay. Muud yara gal. Markaa waxaan siin doonaa dadka kale. Bal Mawlidoo, kelmaddaad leedahay siidaa, kelmaddu xagee ku socotaa? Siidaa.
Horta in adeer, anigu inantaa aan abtiga u ahay ee Farxiya aad iyo aad baan u salaamayaa. Suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa, Suldaan Mawlid Cabdilaahi Cumar. Horta qolkaaga anigu marmar baan imaadaa, magacana wuu cusub yahay. Insha Allah waan isku taleefankaa baan kaa soo garaacay. Okay, taa halkaasi haynoo ahaato. In adeer, arrintan imika Jabuuti, anigu Jabuuti waxaan u arkaa waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Shantii Soomaaliyeed, gobolladii waqooyi waynu arkaynaa dhibaatada ka taagan. Waxaynu arkaynaa iyadoo laysu qaybinayo Harti iyo Sama iyo Sumuuq iyo Abaagadha iyo waxyaabo caynkaasa. Xaaladda ka taagan maanta Soomaaliya, halka ummadii Soomaaliyeed maaha Soomaaliya, ummadii Soomaaliyeed Jabuuti ayaa ka nool, waa dowladda Jabuuti. Aniga adeerkay oo inacan dhoolaaba indhaha looga soo saaray. Isaaq waa u dagaalamay, Daaroodna waa u dagaalamay, Soomaaliyoo dhani waa u dagaalantay, Hawiye waa u dagaalamay. Laakiin Jabuuti ma doonaysaa xumaanta ummadda Soomaaliyeed? No, may. Jabuuti waxay jeceshahay Ismaaciil Cumar Geelle, waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu jecel yahay Soomaali nabada, Soomaali mida iyo Soomaali midaysan. Waxa waa midna waan idiin sheegayaa, waa saddexdii sac, waa kii casaa, kii caddaa iyo kii madoobaa. Waar maanta marka Soomaali la cunay, ummaddii kale la cunay, Jabuuti halkeebay tegi? Xaqiiqdaynu isu sheegaynaa, Jabuuti waxay wax ku tahay waa Soomaali. Waa sababta Ismaaciil Cumar Geelle mar walba uu u badbaadinayo qarannimadii labadii waqooyiya galbeed. Dadka qaar baa waxaa laga dhaadhicinayaa Ismaaciil Cumar Jabuuti waxay necabtay Berbera inay dekad noqoto. Jabuuti oo dowlada iyo Soomaaliya oo dowlada, Jabuuti boorkoodana wuu shaqaynayay, boorka Berberana wuu shaqaynayay. Xaqiiqda waa
Waa gartay, sax. Marka Jabuuti waxaad leedahay waa hooyada shanta Soomaaliyeed.
Waa hooyada badbaadada waqooyi iyo koonfur ee ummadda Soomaaliyeed isu keenaysay. Aabbo Ismaaciil Cumar Geelana magaciisa iyo Mansabkiisuba kor ha noqdo.
Waa mahadsantahay, Mawlid. Aad baa mahadsan.
Hadalne walaale soo.
Waayo, waa mahadsantahay. Horta doodu ma aha in cid meesha magaranaysa ay dee laga ammaano, ma rabno. Doodu waxay u dhexaysay Isaaq iyo Ciise u dhexaysay. Farxiyaan siinaya maadaama magaranaysa ay
Maya, aabbo Ismaaciil Cumar Geelle, aabbo
Isaaq iyo Ciise doodu bay ahayd.
Mawlid kaadi, aabbahan
Ismaaciil Cumar Geelle waan salaamaya.
War heedha, aabbayo waxa ma naqaano. Dood baa meesha ka socotay ee doodda in lagu koobnaado weeyaan. Doodda Ciise iyo Isaaq way dhexaysa. Waayo, Farxiya soo dhawow. War raallin lahow, ma garanaysaa ee dad badan baa ka horreeyay sida.
War walaala, shaqan galaya madisiisida maanta lol.
Ma ii kaadi, kaadi gabadhaasa Farxiya, gabadhaas.
Wuu joogaa kee Hadduu soo gala.
Walaal. May, wallahi ma soo gelin marka waxaa joogaa.
Anaa kaa horeeya maanta dhan anaa fadhiya.
Waana armuud galla, gabadhaasaan siinaya. Dood baa meesha ka socota, maaha cid baa meesha niinka ma rabno, ma garanaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo hebel kale in loo niikiyo toona iyo Muuse ma rabno. Doodda ha laga hadlo. Sida Farxiya, bal sida qodobada doodda bal iyo soo
Mawlido, Mawlido, horta mid baan kuu sheegayaa. Dadka doodooda waa dhegaysanaya. Hebel yaa ka mas-uula iyo hebel halkaanu maalin soo degay iyo hebelaa halkaan fariistay iyo intaba horta dooda waa dhegaysanaya, waana dhuuxamay.
Dooddu waa jahwareer miyaa tahay? Waa jahwareer baas hay.
Doodaanu horta waa jaawareer. Mid baan kuu sheegayaa.
Hay.
Soomaaliya dowladeeda markay burburaysa, bangiga Jabuuti waxaa yaalay, bangi baa Soomaaliya ku lahayn. Dhaqaalaha Soomaaliyeed oo dhan weliba xataa markay wadanka imanayaan, inkastoo anigu aan yaraa markaas, laakiin markay wadanka imaan jireen somehow Maxamed Siyaad Barre ayaga markay imanayaan waxba fiisa lagama qaadi jirin, waxba looma samayn jirin, wax allaaliya wixii riba haa.
Wuu imaan karaa haddaysan waddanka colaada iisa ka jirinin.
Sax.
Ilaa Xamar buu imaan karaa because Jabuuti fiisa la'aan bay ku soo geli jireen Soomaaliya, macal dowladooda ay ku imaan jirtay.
Waa garta.
Systemkii yaalay un baan anigu arkaya. Haddii laakiin baasho fan iyo awood baan saa kaleeyahay ay meesha ay taallana, waa another case kale. Somaliland dowlad ma ahan, caalamkuna ma aqoonsan, laakiin shacab masaakiina wax dhoodhoobtay, dowladnimadana dhoodhoobtay. Ninkii maalin ku soo gacan qabtaana beerka ka ogsoonid, ninkii maalin inta kugu istaagay ku timbiyana beerka ka ogsoonid. Labay marka marxalad noqonaysaa Somaliland ama Soomaaliya waa laysku wada raacayaayo, cadowgeeda indhahay u wada dhigaysaa, waa loo wada jeedaa weeye oo waa la wada arkayaa.
Waan garta.
Midda kale oo labaad, bad baa la gaday baa layidhi.
Haye.
Bad dhul horta lama gadi karo oo dhul horta ma gadmo. Waxa la isku haystaana markaan anigu isha farta ka geliyana waa manaafacaad Soomaali siday u cuntaa iyo ma cuni kartaa la isku haystaa. Annagu manaafacaadaan halkaan ka samaysana iyo kama samaysan kartid meelaha loo haadaadayo dhan. Okay, midda Soomaaliyeed baa soo hartay. Wiilka halkaan jooga hadda wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle abeen waay. Ismaaciil Cumar Geelle annaga Soomaali markaana baaba eenu ka shaqeeya, anaa hadda kule waana ku qodobaynaya haddii qodobada loo baahdo.
Waayo, bal sidaa qodobadan raaci, haye.
Ismaaciil ayadoo annaga diyaaradna ku bamgaraynayo, dowlado shisheeyana bamgaraynayaan, ninkii naga raacay buu ahaa.
Laakiin wiilku qol kale wuxuu ahaa dee Jabuuti waxay u dhexaysay
No, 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 Jabuuti ilaa Jabuuti iyo
Gabadhan
Somaliland.
Soomaaliya, Somaliland waa Somaliland.
horta waa gabadh dira, waa gabadh dira weeyaan, gabadh dira weeyaan.
Gabar diraan ee ukaada
Waxay taageersaneed iyadu dee Somaliland bay taageersaneed.
Marka mee dirta lafteedu wax macnaha ma sii foga marka maadaamaanay
Dhegayso.
Dee waxaan ka jeclaanaa iyadoo afka Somaliland ku hadlaysa dee.
way fahmi karaan.
Afka Soomaaliya haddaana ku hadlayn, afka magaca direedna waa ku hadlayaa waryaha, afka magaca direedna waa ku hadlayaa.
Mee macnaha waa dir weeyaan, macnaha waa caadi. Waa dir marka daaya ha.
Dhegayso, ninkan kule caawa sagaal xildhibaan buu ku leeyahay, sagaal xildhibaan buu caawa ku leeyahay dowladda dhexe, sideed xildhibaan iyo hal aqalka sare, sagaal buu ku leeyahay. Sagaal
Dir maxaa naga quseeyda annaga? Dir maxaa naga quseeyda?
Holdan, holdan, aabbaa kuwa siiye waxbaa
Oo idinka laftiina dir ma miya?
Waar u kaadiya, inagu gabadho aan hadasha anaa u joogay, anaa u jawaabaya, u kaadiya.
War de gabadhu inaad waa dir daaya, gabadhu waa dir inaad daaya. Way ka hadli kartaa.
Dhegayso, sagaal xildhibaan xataa haddaan tan kale ka soo
Daaya, eedo, u daaya.
War fucking dir, fucking dir, annaga dir waxba nagama qusay.
tago Soomaaliya xataa gudbaysaa ka soo tago.
Waree dhayaa maad xishooti jeeniyo xishooda.
Inaad naga deji, naga deji inaad walaal. Wiilka qolka naga deji inaad.
Maxay ku Ninkan dee hadal ma yaqaano, uu iska hadlaa. Bal inaad muud galla, gabadhu waa dir, way hadli kartaa ileen arrinta way ka hadli kartaa arrin.
Dhegayso inaadeer dhegayso, sagaal xildhibaan bay ku leeyihiin caawa dowladda dhexe oo Ismaaciil gacantiisa asaga uu ku soo socday. Caawa alladada wuxuu qabtaan weligaa ma aragta adu? Waa nothing. Okay, ruuxa marka maanta aniga ila Ismaaciil aabuu iya, anigu gobollada dhexaan deganay, Mudug baan deganay, gabar dira, dir markii laga tagana gabar suraan ahay, gobollada dhexaan degana. Hubka warshada hubka kama baxdo, maalin walba warshada maxay ee toonay diyaaradda raacdaa hubka lagu keenaa, hubka laga soo qaada Jabuuti baa aniga la igu garaacaa. Mi fahamtay? Ismaaciil anugu shacabka Jabuuti qabiili uma socdo. Qofka Ciisaa waa qof Soomaalinimo ah u aaminsanahay, waa qof walaalkay ah, laakiin xukuumadda markaan anigu abbaaray.
Mawlid Mawlid Cabdilaahi Cumar oo iga ballaari, bal iga ballaari, anaa tusaye.
Maxaa tusaysa?
Mee u kaadi waa maxaa tusaysaa muud? Maxaa haysaa?
Muxuu tusayaa ninkaan Isaaqay waalano?
Waa bal muud galnayo gudoomiye. Waxay ku daa.
Maaragtay, ina adeero, laakiin wiil yimid Berbere baalkii yimid iyo wiil kaloo la yiri ciidan weeye oo yimid iyo waa joogaan Soomaaliya joogaan, Beledweyne ayagaa fadhiya, ciidan saraakiilaa wada fadhida, ma dagaalaa marka lagu oogay? Wiilal reer Jabuutiyaa fadhiya oo camba filfilkii camba bulbulka cuna. Soomaalinimaanu aaminsana, uma aaminsanay aniga qolo iga dheer inay yihiin. Kaasi marka halkaa generaalka halkaa fadhiya oo caawa Jabuuti dhex fadhiyo, gobolka dhex fadhiyo, Soomaaliya la ogyahay halisteeda la ogyahay dhex fadhiya, ma waxaan leeyahay colaad baa igala dhaxaysa? Markii wiil generaal oo halkaan ka soo degan la yidhi colaad baa loo ifinayaa, waxa meesha la dhigayaa la daayo. Ismaaciil Soomaaliya dowladnimo uma rabo, qofkii diidi lahaa iyo qofkii dooni lahaa. Waana ka baxay warka, waa soo dhigay.
Waay gabadhaasaan siinayaa macnaha.
Anigaa u jawaabaya haddaba. Soomaaliya Ismaaciil, Soomaaliya oo dhulka taalay oo adduunka maad aragtay laga soo xidhay, ninkii intuu Jimciyadda Quruumaha dhex joogsaday yidhi anay dadka yihiin laabta garaacday isagu ahaa. Kii gogosha dhigay ee Carta gogosha ku dhigayna isagu ahaa. Cidna loo sheegi maayo. Ismaaciil maadaama uu maad aragtay in Farmaajo ay sidan isku hayeen iyuu cadow ku noqday. Cadow maahayn horta.
Ismaaciil waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed. Waa ninka ka damqada dhibka Soomaaliya ku imaada. Waa ninka u istaaga. Waa ninka duruuf kastay Soomaali ku jirto la galgasha. Ismaaciil weeyaan kaasi. Ee cadow maahin. Hubbuu soo qaadaa. Waxaasi waxa weeyaan gambaley. Waa gamba dumar baa hadashay. Gamba dumar, laakiin xaqiiq maahin. Hubka waddan kale la geynayo serial number buu leeyahay waddan kasta hubkiisu. Calanka Jabuuti waad samaysan kartaa, waad ku dhejisan kartaa meel walba. Wax serial number la yidhahdaa hub walba uu leeyahay waddan kasta. So waxaad garatay maahayn. Meesha la geynayo dad Soomaali isku laynayaan. Shalaytadana u dambeysay baa lagaga dacwoonayay, ay ummadoo dhan maad aragtay ay lahaayeen. Laascaanood baa maxay la siiyaa? Somaliland baa la siiyaayo, halkaasaa lagu soo. Waa beenta Soomaalida ee faaftay iyay ka mid tahay hubabkanaad sheegaysiin. Beenta Soomaalida ee faaftay iyay ka mid tahay hubkanaad sheegaysiin. Hadduuna Ismaaciil maanta nabadda iyo waxaasi ka shaqaynayni, intaasoo duwal alcaalam may soo hungurayseen dalkiisa. Aabbaha nabadda hadduuna ahayn, annagaana kuleh, annagu aabba noo yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo kale iyaa kule aabbu u yahay. Maad nagu haysataa Fadxiyaay? Naguma haysan kartid. Annagu aabba noo yahay. Marka waan ka soo baxay in su'aalaha kale noo siiyaanba qaada.
War hadalka na yar siiya dee anagana hadalka yar siiya dee aniga siiya dee anigana hadalka siiya.
Ii kaadi marka haddaa ka baxda. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
War dee sii dayn adeer, idinku waad hadasheen dee.
Mawlido mala anaa hadale.
Iga qaba nimankaan.
War waad
Iga jacacle, iga qabo. In adeer, waa mahadsan tahay horta.
Hadalka yar siiya saaxiibayaal.
Horta aabbo waxaa ah u kaadi waryaa.
Meesha maan iiga tagnaa horta. Ama horta dadka.
Aabbo waxaa kuu ah aabbahabaa horta aabbo kuu ah. Diinta islaamkana meel ha uga dhicin. Nabiga calayhi salaatu waa xarimay ninaan ku dhalin haddaa tira aabbu ii yahay. Horta tii diinta taasaan kaale, walow wiilka qol kale xataa diinta uu ku fiican yahay.
Taa shareecada islaamku waa sax.